Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya marka hore meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan muuqaal aan horay aan u sheegay inaan soo gudbin doono. Waxaan muuqaalkan doonayaa bal inaan dhowr meelood oo kala duwan markaa bal aan ka fiirino mid ka mid ah documentiyada ay banaanka keeneen sirdoonka caalamka qaar ka mid ah, weliba khaasatan sirdoonka CIA da ee dalka Maraykanka. Book ay banaanka keeneen markiisii horena ahaa mid ka mid a waxyaalaha secretka ah oo markaa ay u isticmaalayeen special operationada ay ka fulinayaan dalka Soomaaliya, waxyaalaha ay haystaan oo informationka ah. Book ka mid a oo handbook ayuu ahaa. Copy ka mid a markaa ayay 2007-dii ay sii daayeen, walow anigu aan mar dambe helay, laakiin xilliga releasing dateka ama xilliga la sii daayey 2007-dii baa ku qoran. Buuggan dhowr waxyaalood oo very interesting ayaa ku qoran, laakiin muuqaalka kuma soo wada koobi karo. Haddii aad doonaysid inaad buuggan aad hesho, waxaad samayn kartaa, waxaad Googleka ku qori kartaa "Intelligence Handbook for Special Operations Somali Republic" baad ku qoraysaa. Kabacdi waxaa kusoo baxaya marka dhowr option oo kala duwan. Arkayso in pagekii ay lahaayeen CIA da Maraykanka oo weliba cia.gov ah inuu markaasi uu ku jiro. Labadan ugu horeyba waa asagii, qaybtan hoose xataa waa asagii. Marka waa daawan kartaan, waana akrin kartaan. Marka waxyaalaha buuggan ku qoran, handbookga ah oo la yaab kale, ayaa waxaa ka mid ah dhowr meelood oo ay minerals ku arkeen Soomaaliya. Ayaan doonaya ummadda inaan u sheego waxay mineralkaasi ay yihiin iyo waxa loo isticmaalay, sida looga faa'iidaysan karo. Dadka inaga dambeeyo dhalinyarada ah, arrinta waxay u noqonaysaa inay bal wuxun dalkooda ka ogaan karayaan. Waxyaalaha kale oo ku qoran oo aan rabo inaan idiin sheego waxaa ka mid ah gobolladii hore ee sideedda ahaa dadkii kala deganaa si u kala badnaayeen, magacyadii marka goboladaasi dadkii ku noolaa tiradooda ayaa ku qoran. Waxyaalaha kaloo very interestingka oo ku qoran waxaa ka mid ah waxay sheegayaan sida ay qabiilada Soomaalida u kala tira badan yihiin. Daaroodka, Hawiyaha, Dirta iyo Isaaq ayay sheegayaan. Dadka iyaga xilligaasi aqoontii ay lahaayeen, iskuulladii ay dhigan jireen iyo sida ay dadka Soomaaliyeed u kala bixi jireen. Kuwa hadda jooga ee Soomaali ah oo qabiilo ah oo ay leeyihiin gadaal bay ka yimaadeen iyo meeshii ay ka yimaadeen xataa way sheegayaan. Bal dhowr meelood baan ka tataaban doonaa. Ahmiyadda ugu weyn oo aan ka leeyahan waxaa weeye dhalinyarada aniga ileeg ama iyaa dhow ama iga yarba inay markaa isku dayaan inay bal research sameeyaan oo waxyaalaha nimankaanu ay dalka iyaga ka qoreen aynu bal waxun ka ogaano. Ma beenba, ma runba, waa mas'alo kale, laakiin inaan bal wax ka ogaano. Maraykanku wuxuu ka mid yahay dowladaha ka awood badnaa kuwii annaga ina gumaystay. Markii dalka naga la gumaysanayay, Maraykanku sida maanta uu yahay buu awood badnaa. Ingiriiska, Talyaaniga na gumaysanayna asagaa madax u ahaa. Meelo badan oo dalka ka mid ahna wuu deganaa. Ma aqaan wuxuu ku deganaa, kolley gumaystana muusan ahayn. Ayagaa la weydiinayaa ama dadka fahamkaa leh baa la weydiinaya ee siyaasiyiinta ah ee arrimaha garanaya. Baledogle meelo badan bay deganaayeen ilaa lixdameeyeydii, ma garanaya waxay ka qabanayeen. Marka bal soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Qaybta ugu horreysa waxaan ka bilaabayaa, waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed laba ayay u kala qaybsami jireen. Kuwooda waxaan ka hadlaynaa reer baadiyaha ah ama xoolo dhaqatada ah. Ninku ama waa inuu wadaad ahaadaa baa la yidhi, ama waa inuu waranla ahaada. Wax u dhexeeya ma aysan lahayn jirin. Labada category buu raggu ayuu xilligaa geli jiray. Ma arkaysaa inuu waran wato oo dalka difaacayo oo laga baqayo, waranla uu yahay oo nin hubaysan yahay, iyo inuu kitaab wato, wadaad uu yahay. Labada unbay ahaan jireen baa la yidhi ragga. Qaybta kale oo aan rabo inaan idiin sheego waxaa ka mid ah qaybta mineralska, macdanta. Walow ay qaar ka mida dhaliilayaan xilligaasi, laakiin maantayto aan joogno oo aan dabagal ku sameeyey labada macdan oo ay sheegayaanba, midda ugu horeysa waa iron. Ironku waxay ku jirtaa bay yidhaahdeen meelahaan aada uga fogeyn magaalada la yihahda Buurhakaba. Waana dhagaxaan sideedaba, laakiin waxaa laga sameeyaa 98% biraha laga sameeyaa. Wax alla waxaad maanta arkaysaan oo bir ah, hadday hub tahay, hadday baabuur tahay, hadday diyaarad tahay, hadday wax kala tahayba, iyo hadday nuclear tahayba, hadday gantaal tahayba, bir baa laga sameeya. Sidaa daraaddeed markaa irontaa laga sameeyo ayaa dhulkanaga ku jirta oo meelaha Amazon ama meelaha ka agdhow Degmada la yihahda Buurxakabo ee Baydhabo iyo Muqdisho udhexaysa, laakiin Baydhabo xigta, anuu meelihii aan arkay bay kamid tahay. Buuro dhaadheer bay leedahay Buurxakabo. Meesha waxaa ku jira la yidhi iron, siday nimankan u sheegayaan xilliga. Ironkana waxaa loo isticmaalaa ama laga sameeyaa, inkastoo aysan macluumaadkan ku qornayn, biraha, kadib markii aan meelaha ka fifiiriyey. Waxaa kaloo jira mineral kale ama macdan kale ay idhaahdee oo gypsum la yidhaahdo. Waxaa laga helaa bay yidhaahdeen meelaha meelaan aada uga fogeyn magaalada Berbera ee xeebta ah ayay markaa iyaduna laga helaa bay yidhaahdeen. Weliba waxay xilligaa sheegayeen inay ahayd mid aada iyo aada suuq u leh dee laga faa'iidaysto. Waxaa loo isticmaalaa markaa macdantaasi ama mineralkaas, waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha sida constructionka, waxaa loo isticmaalaa agricultureka ama beeraha, weliba waxaa loo isticmaalaa waxaa la yidhaahdo fertilizerska ama waxyaalaha beeraha lagu bacrimiyo, nafaqada beeraha ayaa inta badan loo isticmaalaa. Waxaad qiyaastaa marka labadaas aag oo keliya haddii ay Soomaalidu kor u qaado, maadaama dhulkoodu ay ku jirto macdan, inay helaan fertilizers iyo nafaqo iyo macdanta beeraha naaxisa oo aanu beero badan tabcano, sidee ummadda iyadu baahida oga bixda? Bal isweydii. Midda labaadna, bal isweydii, haddii aynu helno macdan laga samayn karo bir, inaan baabuur samaysano, inaan hub samaysano, dalka iyagu seebuu noqon lahaa? Ayadana isweydiin. Labada aag oo keliya oo ay sheegeen dalkeen haddii lagu ziyaadin lahaa ama la dhoofin lahaa, dhaqaal laga samayn lahaa ama gudaha dalka markaasi looga faa'iidaysan lahaa, sidee ummadda iyada qabiilka iyo qurunka iyo aqoon la-aanta ay madax martay siday uga faa'iidaysan lahayn? Waa su-aal. Taa intaasaan nooga baxaya. Waxay ka hadlayaan oo kale oo very interesting ah runtii, reeraha Soomaalida ayay ka hadlayaan. Sheekooyin badan oo suuqa yaalana sheeko ka duwan bay nimankaan u qorayaan. Waxay leeyihiin marka ugu horeysa horta sideed gobol baa dalkii ka jirtay Soomaaliya. Gobolka ugu horreeya wuxuu ahaa Waqooyi Galbeed, wixii Hargeysa ka sheeya hal gobol buu ahaa. Boorame iyo dhulkaasoo dhan hal gobol buu isku ahaa, waxa alla wixii Hargeysa ka sheeya Waqooyi Galbeed baa la oran jira. Haddana Waqooyi Galbeed Hargeysa iyo aageeda kusoo harta. Sidoo kaleeto Waqooyi Bari na qayb baa la oran jira, Burco saldhig u ahayd. Dabcan waxaan u malaynayaa dhulkan hadda Sool oo dhan iyo Sanaag oo dhan iyo Togdheer iyo dhulkaasna wuxuu isku ahaa hal gobol oo waxaa la oran jiray Waqooyi Bari baa la oran jiray. Waxaa kale oo la sheegay Majertenia oo ah Boosaaso, boqortooyadii baan u malaynayaa saldhigeedii. Kolley waa aagaga gobolka Bari iyo sidaan u malaynaya haddaanan qaldanayn gobolka Nugaal la yidhaahdo iyo dhulka maybe in qaar ka mid ah Sool ay ku jirtay iyo qaar ka mid ah Sanaag, laakiin aagaasa gobol ahaa ee Majertenia la oran jiray. Kolley waa boqortooyadii sababtay magaca u qaateen. Faysal Cabdi Waraaba hadda aada u isticmaala Majertenia, Majertenia ugu yeera. Taana marka gobol bay ahayd. Mudug oo iyaduna Gaalkacyo ahayd. Mudug kolley waxaan u malaynayaa iyo Galguduud hadda waaba la kala goys, gobol bay ahaayeen. Ilaa iyo Nugaalna waa laga yaaba inay qayb kaga jirtay, laakiin ayada dhinacaas gobol buu ahaa. Gaalkacyo caasimadna waa ahayd. Gobolka kale Hiiraan buu ahaa. Waa gobolka keliya ee kasoo haray sideedii gobol ee Soomaaliya oo weli magaciisii taagan, Hiiraan. Beledweyne asna caasimad u ahayd. Waa laga yaabaa in labada Shabeelle qaar ka mid ay ku jireen. Jubbadu labay ahayd. Midna waxaa la oran jiray baa la yiri Jubbada Sare oo Baydhaba xarun u ahayd, midna Jubbada Hoose la oran jiray, Kismaayo u ahayd. Geda ma jirin. Baay iyo Bakool iyo labada Jubba iyo Gedo intaasa waxay isku ahaayeen waxaa loo yaqaano, waxay isku ahayd baan u malaynayaa, waa aragtidayda weeye, ma hubo, waxay isku ahayd marka Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Banaadir Banaadir bay ahayd, Muqdishoay ahayd. Arrinta kale oo la yaab kale oo aan rabo inaan meeshaan aan kusoo sheego ayaa waxay tahay, waxay ka warramayaan qabaa'ilada reer baadiyaha ah ama xool dhaqatada ah. Waxay leeyihin markaa Soomaaliya dadka xool dhaqatada afar qabiil oo waaweyn bay ahaayeen. Afartaa qabiil marka la isku daro qiyaas ahaantii ilaa iyo 2 milyan ayay ku sheegeen afartaa qabiil, ayadoo markaasi la yiri waxaa lagu daray ama ku jira qabiilka la yidhahdo Hawiyaha. Waxay yidhahdeen marka afartoodu waa Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq. Isaaq iyo Dir weligoodba taarikhda markii dib loogu laabto separate bay kala socdaan, lakiin maanta waa la suukaya daraara noocid isku dartay. Waxay yidhahdeen Daaroodku waxay dhaafayaan bay yidhahdeen 1 million, 2 milyan bay ahaayeen, 1 million Daarood bay ahaayeen bay leeyihiin.
Qabiilada kaloo soo haray, Hawiyuhu ayaguna ilaa iyo 500 bay dhaafayaan bay yidhahdeen, ama 500 oo kale weeye. Dirta iyo Isaaqu markii labadooda la isku darana 500 bay isku noqonayaan bay leeyihin, ama wax yar bay dhaafayaan oo kale. Waxay isticmaalayaan ereyga exceed. Marka kolley waxunbaa raacsan. Marka labadaa milyan bay ku qiyaasayaan reerahaasu, ma arkaysaan? Marka Soomaalidii afar qabiil baa loo qeybiyey xoololeyda ah. Kolley Digil iyo Mirif iyo qabiilada Raxweynta laguma darayaan umalaynaya. Kolley qabiiladan xoololeyda ah midhaa beeraley bay ahaayeen baan umalaynaya. Marka waxaa la yidhaha Hawiyuhu 500 bay ahaayeen, Dirta iyo Isaaquna 500 bay ahaayeen, Daaroodkuna milyan buu ahaa. Labada milyan bay ahaayeen bay yidhahdeen. Kolley waxbaa raacsan. Hadalkaanu waa hadal consideration leh. Haddaan xoogaa yaro analysis aan ka sameeyo, waxaa jira nin oday, Allah u naxariiste oo la yidhaahdo General Galaal, oo weliba xilliyadiisii ugu dambeysay xilli ah ayuu wuxuu leeyahay daraasad baa la sameeyey, 8%, 38% Soomaalidu waa Hawiyuu leeyahay, Daaroodkuna waa 18. Waxaan arkay waraysi mar dambe la waraystay ninka odayga, Allah u naxariisto. Ma doonayo inaan asaga shaksiyan aan wax nooga sheego, nin dhintay adeerkay weeye, laakiin ideadaan rabaa inaan challenge garayo.
Horta dadka Soomaaliyeed Hawiye intee ka yahay? Tiradiisa intee ka yahay? Waxaa la yidhi markii tirakoob la sameeyey, tirakoob markii la sameeyey, 38% dadka Soomaalida oo Jamhuuriyadda ku nool waa Hawiye. Waxaa ku xiga dadka Isaaqa la yidhaahdo oo 25% ah. Waxaa ku xiga dadka Daaroodka ah ee Jamhuuriyadda ku nool oo 18% ah. Marka haddee waxa weeye 38 iyo 18 waxa u dhexeeya waad u jeeddaan. Marka waxa weeye dadka majoritigiisu waa Hawiyaha. Hawiyuhu marka sida sharcigu qabo waa inuu majoritiga wax hoggaamiya, waa inuu hoggaamiyaa. Hadda tirana waa leeyahay, tayana waa leeyahay.
Sideedaba qofka markuu doonayo ummadda inuu wax u sheego, hadalkaagu wuu haraya. Anigu hadalka maanta Allah wuu haraya. Markaan dhintana hadalkaa dad iga dambeeyaa dhegeysan doona. Waxa internetka galaa way joogayaan. Waxaa mar walbaba fiican marka dadku waxa ay leeyihiin in cadiifad iyo maalinka maxaa taagan aan laga fiirine, in dadka naga dambeeya ee wax yaqaana ama wax baran doona ee dhalinyarada ah in looga tago reference. Waxaa laga yaabaa marka 100 sano ka bacdi muuqaalka haddaan duubayo, haddii wiil dhalinyaro ah Soomaali ah oo aqoon-yahana uu daawado, wuxuu fahmayaa hadalka anigu aan leeyahay waxaan ku dhisayaa book ay qoreen CIA da Maraykanka. Marka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo, "Okay, Xuseen hadalkan ma dhihin, halkaasu kasoo xigta." Ninka adeerkaya, Ilahi u naxariisto, microphone baa waxaa lagu weydiinayaa, "Xageed ka keentaa le informationka?" Marka hayaa Talyaaniga qortay buu leeyahay. Ma xasuustaa magaceeda leeyahay? May uu leeyahay. Buuggii magaciisa ma taqaanaa? Maya. Marka rag iska dhicin baa gashay. Laakiin anigu maanta hadalkaan leeyahay war iska dhicin ma ahan, reference buu leeyahay. Ma jecesha ma necabta ma ahan, lakin waxay xogtu sheegaysaa Soomaalida xilligaa joogtay ee reer baadiyaha ahayd 50% oo ka mid in Daaroodku ahaayeen. Maanta markii aad fiirisaa dhulka ay degan yihiin, Daaroodku Soomaalida kale way ka dhul weyn yihiin. Weliba magaalooyinka iyo dhulka ay degan yihiin xataa dhul aan la deganayn maaha, dhul aad loo degan yahay wey. Arkaysaa dhulka Soomaali Galbeed markaad fiiriso, dhulkan NFD markaad fiiriso, hadda gobolkan Gobolan Jubbooyinka markaad fiiriso, Puntland markaad fiiriso, ilaa iyo Sool markaad gaarto, dhulkaasha markaad fiiriso, ilaa iyo Sanaag all the way down markaad fiiriso, dhul aad u tiro badan wey. Marka mathematically maanta markaynu isku darno magaalooyinkaasi, waxaan fahmi karnaa inay dhul aad u tiro badan degan yihiin, qabiil badanna uu yahay baan fahmi karnaa. Magaalooyin yar yar maan, magaalooyin waaweyn massive. Laakiin markaynu dhahno Hawiye, caasimadda aynu Xamar ka saarno oo very diverse city abayna ka saarno, dhulka ay degan yihiin waa dhul yaro kooban wey. Dhinacan waxaa u shisheeya Hiiraan, dhinacan Galguduud qayb ka mid a u shisheysa iyo Banaadir. Waa zone yar oo kooban wey. Zonekaas yar oo kooban xataa gobol Gada kama weyna, kama weyna. Magaalooyinka ku yaallay camiran markaad fiiriso la degan yahay, magaalooyin yar oo kooban wey. Badnaanshuhu macna ma sameeyo, the quality-ga macno sameeya. Dadka waa la tirin doonaa Soomaalida ah.
Laakiin dalkana wuxuu muddo badan waxaan isku leynaynaa anaa kaa laandharaysa, which I don't know macnaha ay samaynayso. Marka intaasaan kusoo koobayaa dukumentiyada noocaan oo kale ah. Faham baynu ka qaadan doonaa mar walba aan helna oo falanqayn doonaa. Waa maxay aragtidiina ku aadan? Waase maxay qodobka very interesting kugu ah? Aniga qodobka ila yaabiyey waa qodobka mineralska wey. Haddaynu labada macdan la soo bixi lahayn, dalka iyagu seeba u bedel lahaa. Aad baan idin salaamay meel walba joogtaan iyo si walbaad ii maqaysaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.